Soo dhawaada saaxiibada ku xiran janalkeena Sheekaawi, waa mar kaliya anigoo ee saaxiibkeena Sheekaawi. Maantana waxaa idiin wadaa sad ujeedin xalqada sagaalaad seasonka labaad ee animiga One Piece. Haddaba saaxiib yaal, xalqadeena maanta intaanan bilaabin ah hal arrin idiin sheego. Dhabtii saaxiib yaal, waxay tusteen inaan leeyahay tiim lagu magacaabo Team Sheekaawi. Maalintii ay idiin baahdana ay ii sameynaysiin waxaa idinka baahday. Dhammaan saaxiib yaal, ood ku mahadsantihiin saad u booqateen janalka Xafsa Xilkasey. Muuqaalka idiin dirna shucaaca ayaa ku furteen saaxiib yaal, waan u jeedaa wax walba, aad ayaad u mahadsantihiin. Taas kadibna waxaa idiin sheegayaa saaxiibayaal, 45,000 inooga dhiman tahay keliya 200 ilaa 300 oo qof. Muuqaalka ugu dambeeyana saaxiibayaal aad ayaad u sheergarayseen, xataa YouTube-ka ayaa fariin ii soo diray isagoo iga dalbanaya muuqaalkiina dib u fiiriyo. Almuhim saaxiibayaal, inaan warkeeda kusii dheereeya maraba, xalqadeena maanta ayaan bilaabanaynaa. Muuqaalka laaga noo sar haddii aan ugu cusub tahay inagu soo biir. Haddaba intaas kadib waxaa cuntid ama waxaa cabtid soo dhaweysa, muuqaalkeena maantana hore ka bilaabano. Kadib maskii markii uu laqay Luffy, Luffy wuxuu sidaas kusoo dhexgalay calooshii baalka. Luffyna markaas wuxuu ka badbaadiyay dhimasho. Ugu dambeynna caloosha baalka wuxuu ka bilaabay sahmin. Intuu sahmintaas wadana xoogaa yar oo dahab ayuu meelaha kala helay, wuxuuna isdhahay marba haddii dahabkan inta laga helay, magaalada dahabkana halkan ayay ku taallaa. Markaas kadibna baalka calooshiisa wuxuu ka bilaabay raadinta uu ku raadinayay magaalada dahabka. Dhinaca kale Robin kadib markii ay ka adkaatay kii ay la dagaalamaysa oo ka mid ahaa ciidamada Enel, ugu dambeyn waxay imaanaysaa meeshay tiim ku socdeen, taasoo ahayd magaalada ay yaalaan dahabka ugu badan. Balse Robin waqtigaas waxaa ka yaabanaya halkan inuusan ba-oolinba wax dahab ah. Robin waqtigaas waxay shaki gelinaysaa magaalada lagu magacaabo magaalada dahabka, waxayna leedahay xataa raadka dahabka halkani kama muuqdo, maxaa loo dhahay magaalada dahabka? Dhinaca kale Chopper asigana markuu kasoo baxa dagaalka wuxuu helayaa geed aad u weyn kaasoo dhulka ka baxo cirkana aadayo. Geedkaas ayuuna soo fuulayaa asigoo dhahaya waxaan aadayaa meesha ugu dambeysa uu geedkani ku dhammaado. Balse Chopper markii uu marayay dhexbartamaha geedka waxaa kasoo horbaxaya ninkii ugu horreeyay oo la dagaalamayay Chopper markii uu joogay doonta. Keligiisna markaan ma ahayn, waxaa la socday eygiisa kaasoo asigana aad u awood badan. Waxaan qataba Chopper markuu arkay eygan aad ku weyn iyo ninkaanu haddaay awoodiisa soo arkay, markiiba cabsi ayaa galayso, wuxuuna bilaabayaa ninkan inuu iska sasaba asigoo dhahaya adiga ayaan kuu shaqaynaya, iga qalay. Laakiin ninka waxaas kama yeelaya, markiiban wuxuu leeyahay adiga halkan ayaan kugu dilaya, waa iga badbadatay. Chopperna markaas wuxuu ku qasbanaanayaa inuu goobta iskaga cararo, markiibana goobta ayuu iskaga soo cararaya. Anagana markaas waxaan ogaanaynaa ninkan iyo Chopper inay joogaanba magaalo burbursan. Magaaladani waa isla magaaladii ay joogtay gabadha lagu magacaabay Robin, taas oo ka raadinaysay dahabka. Markaas kadibna waxaa soo bixaysa geedka dheer ee dhulka kasoo baxaya hawadana galaya inuu leeyahay dabaqyo, dabaq walbana ay ku taala magaalo dhammaystiran taasoo aanan la degnayn. Chopperna markii uu dhexbartamaha marayay magaalo kamid a magaalooyinkaas ayuu sidaas kusoo galay. Magaaladaasna waxay noqotay magaaladii ay Robin joogtay. Balse nasiib xumo Robin dhinaca kale ee magaalada ayay joogtaa, ninkan albaabka laga soo gala magaalada ayuu joogaa. Waxay noqotaba ugu dambeyn Chopper waxaa loo geysanayaa dhaawac halis ah. Dhaawacaasina Chopper waa uu ku suuxayaa. Ninkiina markuu arko Chopper waxa wuxuu isleeyahay haddii aad dhaawacaas u geysatay waa uu dhintay. Balse intuusan goobta ka teginba waxaa goobta ugu imaanayay ninkii hogaaminayay qabiilada. Isla daqiiqada xigtan waxaa goobta imaanayay ninka odayga ahaa ee Nami iyo saaxiibadeed caawinayay. Dagaalkan markaas wuxuu noqonayaa 2-1. Intuusan dagaalka bilaabanna waxaa dagaalka mar kale kusoo biirayay ninkii lagu magacaabay Roronoa Zoro. Roronoa Zorona dagaalka ayuu kusoo biirayaa kadib markii uu ogaaday saaxiibkiisa Chopper in la garaacay. Garaacis keliyana loogu ekeeno, xataa dhaawac halisa la gaarsiiyey. Dagaalkana markaas kadib jihadiisa hore ayuu iska bedelayaa, jiha cusub ayuuna sameysanayaa taasoo ah 3-1. Balse saasoo tahay daqiiqadii ugu dambeeyay haddana waxaa kusoo biiraya abeesadii weyneed ee hore usoo cuntay Luffy. Abeesadan ayadan waxay keliya doonaysaa ninka lagu magacaabo Roronoa Zoro inay cunto. Maadaama Roronoa Zoro u socotana waxaa ku qasabay dagaalka inay ka qayb gasho. Waxay noqotaba ugu dambeyn dagaalka ayaa bilaabanaya, qof walbana wuxuu adeegsanayaa awooddii uu awooday inuu adeegsado. Ninkan u shaqeeya Enel asigana inkastoo laga tiro badnaa wuxuu ahaa asigana mid aad u awood badan, wuxuuna awoodaa seefta uu isticmaalayay inuu kala babedelo asigoo hubab kala duwan uu babedelayo. Asigoo seeftiisa babedelayan ugu dambeyn wuxuu awoodayaa in ninka lagu magacaabo Roronoa Zoro uu gaarsiiyey dhaawacyo halis ah. Wuxuu qayb walba ka jejeexayaa jirkii Roronoa Zoro asigoo halkaas ku gaarsiinaya dhaawacyo halis ah. Zorona markaas waxaa hoos u dhaxaya awoodda weerarka uu hore u sameynayay bilowgii, wuxuuna keliya kusoo koobnaanaya difaacu iska difaacaya weerarada ninka kasoo horjeedo. Waqtigaas adag ayadoo lagu jiro waxaa goobta soo gaaraysa gabadhii lagu magacaabay Nami. Weliba waqtigan waxay ka cararaysaa rag ka mid a ciidamada Enel. Odaygoo weli dagaalka ku jiran markuu arka Nami oo la bursanaya markiiba wuxuu isleeyahay badbaadi intaan la qabanin ka hor. Laakiin marka ugu horreysa uu soo badbaadiyay asaga iyo Nami iyo wiil yar oo la socday, dhammaantood waxaa wada laqaya abeesadii hore u laqday Luffy. Ninkii la dagaalamayna arrinkaas ayuu jaanis u arkayaa, labadan oo sii jeeda ayuuna markiiba weerar degdeg ugu soo qaadaya. Weerarkaasina wuxuu noqonayaa weerarka ugu adkaay ee lagu soo qaado Roronoa Zoro iyo ninkan qabiilada hogaamiyo. Halkaasina labadooda mar kale waxaa kasoo gaaraya dhaawacyo kale. Dhinaca kale Nami iyo ninka odayga ahaa iyo wiilka yar ayaga waxay ka badbaadiyaan inay dhintaan. Si Toos ayaynu gaarayaan caloosha bahalka iyadoona waxba soo gaarin. Bahalka isagana inkastoo cunay dad, haddana wuxuu mar kale kusii laabanayaa dagaalka. Zoro iyo ninka qabiilada hogaaminaya ayagana inkastoo dhaawacay halisa soo gaarin ma isdhiibayaan, waxayna markaan go'aansanayaan xataa inay abeesada la dagaalamaan si ugu soo badbaadiyaan dadka ay cuntay. Dhinaca kale, tiimkii laqda abeesada ayagana ugu dambeyn waxay la kulmayaan ninka lagu magacaabayay Luffy, kaasoo asagana kaga soo horreeyay caloosha abeesadan. Almuhim, sheeko dheer kadib ugu dambeyn Luffy waxaa loo sheegayaa meeshan uu joogo inaysan ahaynba dhulkii caadiga ahayd, oo waxaa loo sheegayaa meesha uu ku jiro inay tahayba bahal gudihiisa, weliba abeeso. Luffyna markii hore maadaamuusan ogeyn arrinkani aad ayuu ugu xanaaqaya, wuxuuna isleeyahay waqtigeyga waxaan ku dhumiyey magaalo aanay jirin, waxaana caloosha bahalkani ka dhex raadinayay magaalada lagu magacaabo magaalada dahabka. Halka banaanka hogaamiyihii qabiilada hogaaminayay asigana oo kor ka weeraray maskaan weynaaday. Weerarada hogaamiyahana markay maskaas ku dhacaan, maska wuxuu bilaabaya inuu dhaqdhaqaaqa ama uu cararo. Dhaqaaq walba oo maskaani sameeyena waxay dhibaato u ahayd saaxiibada ku jira caloosha bahalka, oo mar walba bahalkaas dhaqaaqa ayagana way ka daba dhaqaaqayeen, derbiyada ayayna ku dhacdhacayeen. Halka waqtigaas asagana Zoro uu la dagaalamayay ninka ay kasoo horjeeday. Zoro asagana waxaa dhibaato aad u fara badan ku hayay seeftoo ninkan isticmaalay, maadaama noocyo aad u fara badan isku bedelayso. Zorona markaas wuxuu soo xasuusanayaa hamigiisii ahay inuu noqdo seefyahanka ugu awoodda badan caalamka. Markaasina wuxuu go'aansanayaa inuu isticmaalo taqniyadiisa ugu awoodda badan oo ah saddexda seef. Ugu dambeynna seeftii saddexaad oosan weli isticmaalin ayuu soo baxsanayaa, afka ayuuna gashanayaa seeftaas. Hal weerar keliya ayuu qaadayaa, halkaas weerarna wuxuu ku afjarayaaba ninkii ay maanta dhan dhibayay. Zorona sidaas wuxuu ku cadaynayaa saddexda seef markii uu ku dagaalamayay inaysan qofna ka adkaan karin. Isla waqtigaas doontii tiimkii Luffy waxaa imaanaya Conis iyo aabaheed. Conisna markii halkaas imaato waxay arkaysaa Sanji iyo Faarax oo dhaawacan, markiibana daaweyn ayuu ku bilaabaysaa. Intay daaweyntaas wadaana goobtii ay joogeen waxaa imaanaya mid ka mid ah ciidamada Enel oo aad u dhaawacan. Conis iyo aabaheedna markiiba ninkaas ay u tagayaan ayagoo doonaya inay caawiyaan, laakiin asiga wuxuu ku leeyahay: "Waan ogahay aniga xaaladeeda waa xaalad halis, waxaan u baahanahay daaweyn sax ah, laakiin aniga daaweynteeda wax ka muhiimsan ayaa jira. Si fiican ii dhegeysta labadiina. Enel wuxuu doonayaa inuu sameeyo qorshe kaasoo ku burburinaya jasiiradda Skypiea iyo xataa dhulka quduuska, kaasoo anaga mar walba nagula amri jiray inaanan tegin. Intaas keliyana maahina, qorshaha Enel waa inuu baabi'iyaa qof walbo halkaani ku nool, laga soo bilaabo shacabka caadiga ee Skypiea caadiiskaga nool iyo xataa ciidamada khaaska ee asiga u shaqeeyo. Dhabtii Enel wuxuu doonayaa inuu burburiyo wax walba, guryaha, dhirta, bahalada iyo xataa bani'aadanka meeshani ku nool. Ee intaysan waxaasoo dhan dhicin dadka ka gaaro arrinkan kaga dig," ayuu ku leeyahay. Markuu intaas sheego, Enel asiga oo meel fog jooga hadalkii oo ninkan sheegay oo dhan ayuu maqlayaa. Markaasna wuxuu xaqiiqsanayaa in qorshihiisii uu ku dhow yahay fashil. Soo arrinkaas uga hortagana markiiba qayb ka mid ah awooddiisa ayuu isticmaalayaa. Awooddaasna hal mar ayadoo sidii hilaaca mula socoto waxay kor kaga imaanaysaa Conis iyo aabaheed iyo ninkii hadartaani warka sheegayay. Intaysan dhammaantood awooddaas ku dhicinna, aabaha Conis wuxuu gadaal u tuurayaa Conis, sidaas ayayna weerarkaas ugu badbaadaysaa. Balse weerarku wuxuu ku dhacayaa aabaha Conis iyo ninkii, halkaas ayayna ku dhimanayaan dhammaantooda. Gabadhana markay aragtay aabaheedooda dilay markiiba aad ayay u murugoonaysaa, laakiin xilligaani maahan xilligii la murugoo lahay ama la ilmay lahay. Haddii Conis xoogaa yar sii daadan, waxaa dhimanaya dad kasii muhiimsan aabaheed oo jasiiradda ku nool. Waxay noqotay markaas kadib Conis waxay soo qaadanaysaa doon, kadibna waxay sidaas kusoo aadaysaa xaggaas iyo qowmiyaddii Skypiea, ayadoo doonaysa qowmiyaddii inay u tagto kadibna ay kaga degto waxa uu Enel soo wado. Dhinaca kale, Roronoa Zoro markii uu ka adkaada ninkii uu la dagaalamayay wuxuu go'aansanayaa inuu dilo abeesadan soo ugu badbaadiyey saaxiibadiis. Balse marka ugu horeyso weerar ku qaadaba wuxuu ogaanayaa abeesadan jirkeeda inuu aad u awood badan yahay, sidaas awgeedna ay macquul noqonaynin been wax looga qaado seef. Marka hore Roronoa Zoro intaas ogaada, hal mar waxaa kor kaga imaanaya hillaac ka imaaday xaggaas iyo Enel. Hillaacaasna gebi ahaanba wuxuu burburinayaa magaaladii ay joogeen dhammaantooda. Magaaladana markay burburto, hal mar jajabkeedii dhulka ayuu soo aadayaa. Qof walba magaaladaas ku sugnaa, ama ha dhinta ama dhaawac ha ahaado, hoos ayuu asigana soo aadayaa. Xataa abeesadii weyneed ayada xataa waxay kasoo dhacaysaa goobta, hoos ayayna soo aadaysaa. Abeesadan waqtigaas hal mar ayay si kadis ku kala qaadaysaa afkeeda. Sakanada sirkan waxay ka faa'iidaysanayeen Nami iyo odayga, markiibana caloosha bahalka ayay sidaas ugu soo baxayaan. Balse taas beddelkeeda caloosha bahalka waxaa ku haray wiilkii yaraa iyo Luffy. Ayagana markaas kadib waxay go'aansanayaan jaanis kale haddii ay helaan si degdeg inay goobtan iskaga baxsadaan. Almuhim, wax walba markii ay degaan burburkiina uu dhulka soo gaaro, waxaa soo baxaysa Robin iyo Zoro inay nool yihiin. Weliba Zoro wuxuu sii badbaadiyey saaxiibkiisa Chopper si uu ka badbaadinaya burburkii cirka ka soo dhacay. Sidoo kale waxaa soo baxaysa ninkii hogaaminayay qabiilada asigan inuu nool yahay. Waxay noqotaba dhammaantood markay dhulkooda yimaadaan, Enel ayaa kasoo horbaxay, kaasoo asigana meesha kusii sugayay. Markiibana shantoodan oo meesha jooga ayuu la hadlaya, wuxuu ku leeyahay: "Marba haddii adinka aan nooshiin, waxay u badan tahay inaad tihiin dadka ugu awoodda badan ee halkani joogo. Haddaba jaanis ayaa idin siinayaa, jaaniskaas ka faa'iidaysta ama sidii kuwii aan aqaano camal iska beerdareeya. Aniga halkan waa iskaga tegayaa, waxaana aadayaa xaggaas iyo dayaxa. Dayaxana waa meesha ugu muhiimsan noloshayda, taasoo aan ku bixiyo wax walba saan u tago. Balse intaanan tegin waxaan burburinayaa Skypiea iyo dhulka quduuska labadoodaba." Markii.
Markii aan baabi'inayana waxaan dhammaan sidoo kale dilayaa wax walba oo ku nool, xayawaan iyo bani aadamba. Haddaba haddii aad doonaysaan inaa raacdaan, soo dhawaada way raaca. Markuu Enel intaas dhaha, markiiba waxaa soo badaya odayga. Kadibna wuxuu leeyahay, haddii aad bani aadamka kala laynaysid, anaga wax faa'iidaa uma arkayna inaan raacno qof baabi'iyey qaraabadeyna iyo ciyaalkayna. Markuu intaas dhaha, markiiban wuxuu soo weerarayaa Enel oo meesha iska taagan, balse si fudud ayuu Enel weerarkaas ugu gambinayaa. Kadibna odaygu wuxuu ku dhijinayaa koronto aad u fara badan. Xaddigii korontadana waa isla korontadii oo Enel ku baabi'iyey magaaladii ay joogeen haddaay Zoro iyo dadkan kale. Waxay noqotaba ninkan lagu magacaabay Enel markaas kadib wuxuu la hadlayaa Robin. Wuxuu ku leeyahay, adigu waxaa tahay aqoon-yahan yaqaana waxyaabaha qadiimiga, taqaanana sida loo akhriyo luqadii hore, sidaas awgeed inaa ku dila faa'iido uma arkay, isoo raac ayuu ku leeyahay. Balse Robin markiiba si degdeg ayuu ku diidaysaa dalabka uu soo bandhigay Enel. Enelna arrinkaas ayuu ka xanaaqayaa, markiibana koronto ayuu kusoo weerarayaa gabadhan. Gabadhana korontada madaxa ayay ka saameynaysaa, markiibana suuxdin aad u dheer ayaa loo dirayaa. Zorona markuu arkay in la weeraray gabadhan lagu magacaabo Robin, aad ayuu ugu xanaaqayaa arrinkaas. Markaasna tabartiisa oo dhan wuxuu iskugu keenayaa hal weerar oo keliya. Markaasna weerarkaas wuxuu ku dhufanayaa Enel. Enelna inkastoo weerarkaas ku dhacay, haddana saameyn uma geysanayo oo waxaa badbaadinaya awoodiisa. Si kastoo Enel awood walba iyo hub walba loogu adeegsadana, wax saameyn oo jirkiisa loo geysanaya ma laha. Markaas kadibna hal far keliya ayuu adeegsanayaa Enel, fartaasna wuxuu ku weerarayaa Roronoa Zoro. Roronoa Zorona markaas waxaa qabanaysa koronto kasii awood badan tii odayga lagu dilay. Halkaas ayuuna Roronoa Zoro ku suuxayaa si uu dhaqdhaqaaqa ku joojinayo. Dhinaca kale, ninkan hogaamiye qabiilada, maadaama uu Enel la noolaa sanado aad u fara badan, wuxuu garanayaa meesha keliya oo Enel ka dhicifsan yahay. Markiibana dhagaxyo yaryar ama budo camal ayuu soo aruursanayaa. Markaasna awooddiisa ugu dambeysa ayuu adeegsanayaa. Kadibna dhagaxiintaas ama budadaas wuxuu saarayaa qayb ka mid ah Enel jirkiisa. Enel markaas wuxuu awood weynayaa inuu dhaqdhaqaaqa ama awooddiisa u isticmaalo. Annagana markaas waxaan ogaanaynaa ninkan dhagaxiinta ama budadu isticmaalay inay tahay budo qaas ah, taasoo loo isticmaalo dadka ayaga hore usoo cunay mirooyinka shaydaanka ee caalamkan laga helo. Qof walba budadan ama dhagaxiintan loo isticmaalana awooddiisa ma isticmaali karo. Hogaamiyahana asigoo dhagaxiintaas ka faa'iidaysanaya, Enel wuxuu ku dhufanayaa qarax aad u weyn. Qaraxaas awgeedna Enel xoogaa yar ayuu hakanayaa, weeraradiisana waa uu joojinayaa. Marka xoogaa dhaqdhaqaaqa waayana, qof walba wuxuu isleeyahay Enel halkaas ayuu kusoo gabagabowday. Balse daqiiqado kadib Enel dib waxa uu shaqaynayaa awooddiisii korontada. Ugu dambeynna awooddaas waxay soo kicinaysaa wadnaha Enel. Enelna waqtigaas kadib caadi ayuu soo istaagayaa asigoo qoslayo, wuxuuna ninkii hogaamiyaha ku leeyahay, waa markii ugu horreysay aan la kulmo qof adiga sida u fikiraysid camal u fikiro, waana ku faraxsanahay adiga oo kale inaan la dagaalamo. Markaas kadibna ninka hogaamiyaha wuxuu isticmaalayaa koronto xad dhaaf ah, taasoo qadar ahaan leeg tii Zoro iyo tii ninka odayga ahay oo laisku daray. Ugu dambeynna hogaamiyahaas asigana sidaas ayuu ku suuxayaa, wuxuuna ku dambeynayaa waddadii Zoro uu ku dambeeyey. Almuhim, Enel markii dadkii oo dhan baabi'iyey, wuxuu kusoo jeesanayaa Nami, taasoo weli meesha joogtay. Wuxuuna ku leeyahay, ma doonaysaa inaa raacdo mise waxaad doonaysaa sidii dadkan u dhinteen camal inaa u dhimatay? Naamina iyadoo nafteedu xabsanaysa waxay leedahay, waan ku raacayaa, sababta u diidayaba maxay tahay? Walaalkan inaa dhinta ma rabayay si cad u leedahay. Markaas kadib Enel wuxuu gabadhan u soo wadanayaa meesha ay tala doontiisa weyn, doonta oo doonayay inuu kaga tagay Skypiea, kadibna uu ku aado dayaxa. Daqiiqado kooban ay soo socdeen kadibna ugu dambeyn Nami waxaa la keenayaa meel ay taala doon aad u weyn. Enel markii wuxuu bilaabayaa inuu Nami u sharaxo doontan iyo waxa laga doonayo. Wuxuu ku leeyahay, doontan ujeedadii sidan weyn waxay ku shaqaysaa koronto oo keliya, loomana baahna shaqaalooyin ka shaqeeya doontan dhexdeeda, sidoo kalena looma baahna biyo. Keliya waxay ku shaqaynaysaa koronto, korontadaasna aniga ayaa jirkayga kasoo bixinayo. Arrinka ugu muhiimsanna waa in dahabkii magaalada dahabka yaalla oo dhan uu saaran yahay doontan. Oo Enel wuxuu sheegayaa intaysan tiimka Luffy soo gaarinba magaalada barakeysan oo asiga ka qaaday dahabkii meesha yaalay. Dahabkana markaas kadib uu keensaday doontiisa, doontiisana ilaa hadartan uu saaran yahay. Dhinaca kale, Luffy iyo cunugii yaray ugu dambeyn ayagana waxay kasoo baxayaan bahalkii afkiisa. Luffyna markuu ugu horeyso dhulka yimaado, wuxuu dhulka kula kulmayaa saaxiibadiisa oo la baabi'iyey, dhiigoodana uu meel walba daadsan yahay, sidii in la moodo meesha inuu bahal ku dilay. Luffyna markaas wuxuu la kulmayaa gabadha lagu magacaabaya Robin oo markaasi soo kacday. Markiibana si degdeg wuxuu weydiinayaa wixii dhacay iyo wixii saaxiibadood ku dhacay. Ayadana markaas wax walba ay u sheegaysaa, taasoo ah in ninka lagu magacaabay Enel oo waxaanoo dhan ka dambeeyey. Xataa waxay ku leedahay gabadha lagu magacaaba Nami asiga ayaa hore u watay. Luffyna markuu ogaaday Enel inuu garaacay saaxiibadiis, kaaga sii daran oo qofkaas aad ayuu xanaaqayaa. Markiiba asigoo xanaaqiisa kontaroolila wuxuu soo aadayaa xaggaasi Enel iyo doontiisa meeshay taalo. Dhinaca kale, gabadhii lagu magacaabay Conis ayadan ugu dambeyn waxay imaanaysaa halkii ay degnaayeen qoomiyadda samada. Markiibana wuxuu sheegaysaa xaqiiqada qaraar ee ku saabsan Enel, ayadoo dhehaysa Enel wuxuu doonayaa inuu burburiyo Skypiea iyo dhulka quduuska, sidaas awgeed waa inaa halkan iskaga carartaan adinka oo dhan. Dadkana marka hore hadalka gabadhani maqlaan, Rumaysanayaan, waxayna u malaynayaan inay been sheegayso. Laakiin ugu dambeyn markay isku laabtaan waxay ogaanayaan Enel inay arrinkaasi ka suurtoodo. Ugu dambeyn waxay go'aansanayaan inay meeshanba iskaga tagaan, kadibna ay dhulka hoose aadaan. Dhinaca kale, Enel waqtigaas asigan wuxuu dareemayaa qof kusoo socda halka uu joogo. Xoogaa yar kadibna goobtii uu joogo waxaa imaanayay geesiga sheekada Monkey D. Luffy. Namina markay aragtay Luffy halkaan imaaday, indhaheeda waxaa kasoo daadanayay ilintii farxadda. Luffyna waqtigaas wuxuu ku dhaaranayaa Enel inuu kaga argudi doono waxyaabihii uu ku sameeyey saaxiibadiisa. Enel hadalladaas markuu maqla aad ayuu xanaaqayaa, markiibana weerar degdeg wuxuu kusoo qaadayaa Luffy. Balse weerarkii koobaad si fudud ayuu u gambinayaa Luffy, wax saameynana uma geysanayo. Enel mar kale ayuu soo qaadayaa weerar labaad oo ka awood badan kii koobaad. Luffyna weerarkaas waa uu ku dhacayaa, laakiin ugu dambeyn haddana saameyn kuma yeelanayo. Enelna halkaas kuma joogayo, mar saddexaad ayuu haddana weerar kasii awood badan labadii hore soo qaadaya, balse haddana mar kale haddana wax kama taraysa awooddii loo isticmaalay Luffy. Enelna markaas aad ayuu u yaabaya, isagoo isweydiinaya waxaanu la dagaalamayay inuu bani aadan yahay iyo inuu dhagax yahay. Wuxuu la yaaban yahay ilaa hadda sababta awooddiisa korontada u saameyn la'dahay Luffy. Balse Enel wuxuusan ogeynayaa jirka Luffy inuu yahay bacaag, wax walba caagna aysan saameyninba wax koronto la dhaho. Almuhim, markaas kadib ninkan lagu magacaabay Enel si xun ayaa loo garaacaya. Luffy wuxuu ka faa'iidaysanayaa awoodiisa khaaska, balse Enel waqti aad u fara badan kuma sii qaadanaysa intuu ka fahmaya meesha uu ka jilicsan yahay Luffy. Ugu dambeynna hub uu gacanta ku haysta ayuu u bedelayaa hub kale kaasoo leh saddex gan. Markiibana asigoo awoodiisa degdega isticmaalaya ayuu hubkaas kusoo weerarayaa Luffy, balse Luffy weerarkaasi si fudud ayuu iskaga ilaalinayaa. Markaasna asagoo gacmihiisa dhaadheer ka faa'iidaysanaya ayuu weerar kusoo qaadayaa ninkan, balse Enel intaysan gacmaha isku dhicin gacmihii ayuu qabanayaa, kadibna madaxa wuxuu dhulku gelinayaa Luffy. Isla markiina asigoona waqti iska dhumin wuxuu tegayaa goobta laga kiciyo ama laga maamulo doontiisa, asigoo awood koronto aad u fara badan isticmaalayana. Markiiba wuxuu awoodayaa inuu doonta dhulka ka kiciyo. Ugu dambeyna doonta sidaas ayay ku kacaysaa, hawada ayayna sidaas ku galaysaa. Doontana markasta cirka sii galaysa waxay sii daynaysaa qiiq aad u fara badan kaasoo aad u madow. Qiiqaanina waa qiiqa la doonayay in lagu baabi'iyo jasiiradda lagu magacaabay Skypiea oo dhan. Waxay noqotaba Luffy iyo ninka lagu magacaabay Enel markaas kadib waxaa dhex maraya dagaal aad u fara badan. Dagaal labada dhinac isku adeegsanayaan, qof walba wuxuu haastay iyo awood walba uu leeyahay, balse dagaalkaas waxaa ku xoog badan iyo Luffy. Luffy ayaana si xun u garaacaya Enel. Enel maadaama uu ogyahay dagaalka haddii uu sii wado inuu waqti aad u fara badan ku luminaya, markiiba wuxuu keenayaa qorshe. Qorshaasna waa qorshihii uu iskaga horleexi lahay ninka lagu magacaabo Luffy. Enel intuu dagaalka ku jiro hal mar wuxuu adeegsanayaa awood uu ku xakameyn kara dahabka iyo waxyaabaha macdanta ah. Isagoo awooddaas ka faa'iidaysanayana wuxuu sameynayaa dahab aad u weyn. Dahabkaasna wuxuu gacanta ugu xirayaa Luffy. Ugu dambeyn Luffy markii dahabkaas gacanta looga xiro, sidaas ayaa doonta looga soo tuuraya, xaggaasi dhulka ayuuna soo aadaya. Dhinaca kale waxaa waqti dheer kadib soo kacaya Sanji iyo Faarax, kuwaasoo ayagana la suxsanay dhaawacyo halis ah. Ayagana markay arkeen gabadha lagu magacaabay Nami oo saaran ninka lagu magacaabay Enel doontiisa, markiiba waxay go'aansanayaan dagaalka inay kusoo biiraan. Markiibana way isdiyaarinayaan dagaalkana, markaas ayuu weji cusub yeelanayaa. Haddaba ma laga yaabaa Sanji Faarax inay bedelaan jihada uu hadartaan ku socdo dagaalka? Mana laga yaabaa Luffy inuu dib ugu soo laabto doonta Enel? Sidoo kale Robin iyo Zoro ayagana ma kusoo laaban doonaan dagaalka? Haddaba daawada dhammaan su-aalahaas jawaabahooda waxaynu heli doonaa xalqada soo socota. Fadlan haddii ay nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii horey noola joogteedna fadlan muuqaalka like noo saar. Intaas kadib waxaa idinkaga tegayaa macsalaama.